Soo weeraray oo soo duldegay ciidan aan hore loo arag oo Puntland ka yimi, oo ay ahayd in haddiiba ciidanka inta leeg la awoodi karayo in dadkan wixii loogu dhaartay loo ilaaliyo. Nin reer Wardheera baa wuxuu lahaa dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiiyey dheef la tabay ah. Waxay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni hadduu awooddan leeyahay, intanoo ciidana uu hayo, awoodo inuuba isu keeno dadkan inuu u ilaaliyo ammaanadii loogu dhaariyey. Laakiin waxaa nasiib darro ah in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdigiisii iyo dhaqankii iyo halkaa dadkii tegayey la duldhigay ciidan, iyaguna ay go'aansadeen si aan ujeeddadu u lumin inay Ceelbuh ka baxaan intii dad dhiman lahaayeen. Way ka baxeen Ceelbuh, shirkoodii waatay Damalaxagare ku qabsadeen. Dhahar sidoo kale wasiirka ganacsiga oo magaalada Dhahar ka soo jeeda waxa uu go'aansaday oo uu kansalay qorshihiisii ahaa Dhahar inuu tago. Hadduu kansalay oo uu go'aansaday inaanu u dhaqaaqin si looga baaqsado dhiig daata, waxaa isweydiin la dhiigu muxuu u daatay? Maxaa Dhahar loo soo weeraray? Yaa Dhahar lagula dagaalamay? Si aad ka war haysaan, Puntland waa dad ehelahoo wada dhashay, rabitaan iyo isjacayl iyo qalbi wanaag baa lagu wada dhistay. Waxay ahaayeen reero kala taariikha, kala dhul ah, kala deegaan ah, laakiin ujeeddadii la isugu tegay waxay ahayd in cadowga layska kaashado, dowlad Soomaaliyeedna la raadiyo. Laakiin xoog kuma dhisnayn. Asalkana Soomaalidu waxa ay tijaabisay inay ismuquunisay. Sideedaba Soomaalidu way ismuquunisay, way isu xoog sheegatay, laakiin way kala adkaan weyday. Reer walibana reerkii uu ka badnaa uu ka khasaare batay. Maxaa loo weeraray Dhahar? Maxaa 21-ka wiil loogu dilay Dhahar? Yaa ka jawaabi karaya su'aashaas? Waxaa nasiib darro ah niman dhaqan sheegta oo Badhan ka hadlay 21 wiil meelay ku dhinteen inay ku tilmaameen shaqaaqo. Shaqaaqay ku tilmaameen. Maxaa Dhahar loogu dagaalamay? 21 wiil oo Calmiskeed ka soo wada dagaalamay oo qaar dhaawaca ka soo bogsadeen maxaa loogu dilay? Yaa mas'uul ka ah waxa Dhahar ka dhacay? Mise waa la iska ilaawayaa? Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkaa deggan iyo nidaamka Puntland la yidhaahdo oo hadda aan ahayn kii loo dhistay dadkan loona dhaariyey oo aynu hadda ka wada dharagsanahay cidda uu u shaqaynayo. Horaan idinku sheegay anigu shakhsiyan, ma aanan qarin, ma aanan qarin. Annagoo shisheeyow darban oo daafacyada taagan, nin duleedka joogaan arkaa oo darays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digay ah. Walle ina Deni haddaan la qaban oo aanay tolkii qaban oo gacanta ka qaban waxa uu ka shaqaynayo, meel fog baa laga doonayaa. Reer Dhahareed iyo reer Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, adariskiinna xabadi idinma dhacdo, idinma dhaqdo, colaaduna waxay idiin soo wado lama arko. Waxay ila tahay waxa idinla gudboon inaa maslaxaddiinna adduun iyo aakhira garataan. Hore waxaan uga digay anigu, war Puntland iyo SSC iyo gobolladan la haystay ee hadda la rabo in dadka iyo dalka lagu soo daro, conflict iyo muran dhuleed kama dhexeeyo. Inay isdilaan in laga shaqeeyana waa khalad. Dadkanna wajahaddaa xabadi kaga socotaa, xabadaan la aqoon ujeeddo ay u socoto inay dhabarka kaga dhacdo ma aha. Nin duleedka joogaan arkaa oo darays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digayaa. Reer Sanaag waxaan rabaa inaan ku dhahdo, tala ayaa idin taalla. Halkaa geerida ka dhacday waan cambaaraynayaa, waa tacsiyeynayaa. Dadka halkaa joogana waxaan rabaa inaan ku dhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey awood iyo mas'uuliyad, kama carari kartaan, waana laydinkula xisaabtamayaa.
Haddaad isim tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad oday tahay, haddaad siyaasi tahay, haddii adduunka wax lagaa qaban waayana, Ilaahay subxaana wa tacala waa kaa qabanaya. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Shirka Laascaanood baan tegayaa. Marka hore shirka aniga waxba kuma darsan. Waxaan kaliya Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala inay meesha sidaa Soomaaliya u degan tahay oo ay Soomaaliya sidaa ugu soo ururtay ay Laascaanood tahay, inay tahay meeshii aynu garanaynay muddo yar ka hor sida ay u ekayd, inay tahay meeshii dadka Soomaaliyeed laga raafayey, inay tahay meeshii qofku soo hoydaa aanu wax sharafa lahayn, hadduu isim yahay maanta, hadduu siyaasi yahay maanta, hadduu askari yahay maanta, hadduu musharax yahay maanta, hadduu mucaarad yahay maanta, hadduu mu'ayid yahay maanta. Waynu garanaynaa dadkani meeshay jooganaya waxay ahaayeen. Marka hore waxaan rabna dhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu mahadiyo nimcada. Dadkii Soomaaliyeed ee macnaha lahaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee dhaqanka ahaa, ee sharafta iyo karaamada laga qaaday meesha u soo celisay, maadaama ay Laascaanood tahay, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Thumma waxaa iska leh dhallinyaradii iyo carruurtii aqbali waayey gumaysiga oo horraan qaaday, jamaahiirtii iyo wiilashii waxna ciidda ay galeen, waxna ay sariiraha saaran yihiin, wiilashii ku dhiiraday shilkaha oo qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray oo ku dhacay suug, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen yaan la dhacsayn. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo darajadaa doontidba sheego oo waxaad ku dul fadhidaa waa dhiiga ilaasho, Ilaahayna ku mahadi subxaana wa tacaala. Hantida ugu muhiimsan ee Laascaanoo taalla maanta halkan lagu soo gaadhina waa midnimada, taa ha la xoojiyo. Shirka waxaan maqlayaa waxaa hadheeyey khilaafaad, waxaa hadheeyey muran. Waxaan rabaa dadka halkaa isugu tegay inaan u sheego. Ninbaa waxaa laga sheegay labadaa nin ee qaydka isku haysta hooyadood waa qaawan tahay. In maanta erge lagu murmo oo wax la isu quuri waayo oo la isu tanaasuli waayo oo 10 maalmood ay qaadato in foodda la iskula jiro, waxaan leeyahay waa aragti gaabni, waana xaalad ka fog waaqica, waana waxaan loo fadhin. Haddaad Sool ka timaadeen ama aa Cayn ka timaadeen ama aasanaa ka timaadeen, waa og tihiin saa u eg tihiin. Dhulka iyo dadka idin sugaya noocay u yaalleen waa og tihiin. Very good example waxaa idinku filan magaalo la yidhahda Badhan. Goostadii baa xafiisyadeedii qalabaysanaysa oo furanaysa, ku sharaxanaysa maradii dhiigga lahayd. Puntland baa mudaaharaadayaashii la dagaalamaysa. Niman isima sheeganaya baa gelinka horena Puntland ah, dambena Somaliland ah. Waxaasoo dhan waa howldiinta. Wax badan baa aniga waxaa laygu yidhi waxaad necab tahay Warsangeli, waxaad necab tahay Majeerteen, Dhulbahantaha waxaad necab tahay reer hebel, reer hebel, reer hebel. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Anigu waxaan doonayay dadkani inay meesha maanta ay joogaan soo gaadhaan. Waxaan doonayay weliba garaadka ay maanta leeyihiin inay ka roon yihiin. Waxaan idiin sheegay Soomaalidu way dagaalantay, waxay u dagaalantay inaanay dowlad noqon. Taladeediina waxaa gacanta ku dhigay special gobolkan jawaasiis iyo dadka dadka ugu liita. Ujeeddadayda maaha inaan qabiil ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ninka shisheeyaha u shaqaynaya, diidan midnimada Soomaaliya, waddanka maanta in la badbaadiya ka xun, u dabadhaqaya shisheeyaha, ku faraxsan Sooliya Sanaag siday ahaan inay sii ahaadaan. Nasabna maaha, Soomaalina maaha, waa inangumeed. Inangumeed weeye, waana jaajuus rufyaan ah oo sharafta ka raadinaya shisheeyaha iyo wax gacanta loo saaro. Waxay ahayd inaad garataan hawsha idiin taalla iyo waddankiinu sida uu u eg yahay. 10 maalmood inay qaadato guddi in laysku qabsado oo laysu tanaasuli waayo. Waan garanayaa 30 iyo wamaa zaada sano ayaa sida adhiga dadkan inta loo dhex galo, nin la yidhaahdo waa oday dhaqameed, intuu soo dhex galo dhabarka mid ka taaban jiray oo ka iibsan jiray darafyad ah. Waan dareemi karayaa inay adag tahay in dadkani ay isu tanaasulaan, laakiin waxay ahayd In wax laga barto taariikhda. Hore waxaan idinku sheegay inay reero luminayaan sharaftooda iyo dhulkooda. Taas si looga hortagana loo baahan yahay talo deg deg ah. Waa og tihiin Ceerigaabo waxa ka taagan. Waa og tihiin inta guryihii la qaatay oo beerihii la qaatay oo degaankii la qaatay baa farta laydinku yeedhayaa nabad, nabad, nabad. Markaasay leeyihiin haye, haye, haye. Ay rabaan iyagoo dullaysan oo afka kabaha ku sida inay galaan. War waxaa islaamku ma qabo dee, caqliguna ma qabo, dunidana waxaas xeeruma aha. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu sharafna yeesho, quwadna yeesho, dulmiga iyo gardarradana aanu aqbalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lena dulmiga waxaan ka xarimay naftiinna, naftayda waxaana ka xarimay dushiinna. Shirka marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma istaahilo khilaaf, ma istaahilo inuu jiitamo, ma istaahilo waxa maanta Laascanood ka dhacaya. Waa in laysu tanaasulaa, waa in laysu naxariistaa, waa in ujeeddada guud la raadiyaa. Halkan calaf ma yaallo. Cidda maanta xil qabatana waxaa loo dirayaa waa shaqo adag wey. Waa inaad ogaataan shirkan maanta cidda lagu doorto, ama guddidhe ama baarlamaandhe ama dowladde, dab baa lagu qaybsanayaa sidii guddida 33-ka ahayd. Anigu marka shirkaas waxba kuma darsan, commenti kama bixin, ma dhaliilin, waan soo dhoweeyey, haddana waan u ducaynayaa. Shirkaas waa inuu ku socdaa qorshaha loogu talagalay, waana in laga ilaaliyaa khilaafka iyo shiddada. Qodobka iigu xiga ee saddexaad waa warqadda uu Juxa soo saaray, uurkiisa iyo afkiisuna ay iskhilaafsan yihiin. Waxaan rabaa dadkiinaan weydiiyo, deegaanadan SSC, Sanaag iguba kaadi, deegaanadan SSC Puntland mayagaa goostay inay ka baxaan mise waa laga saaray? Puntland magaca la ydhaaho saad ka war haysaan, anugu shakhsiyan weligay kama tanaasulin. Waa layga baacsan jiray oo waxaa la odhan jiray maxaa Puntland kaa khuseeya, orod dhulkaaga xorayso. Hadda kuwii i odhan jiray orod dhulkaaga xorayso, maxaa Puntland kaa khuseeya, baa waxay ileeyihiin Puntland baa tahay. Waxaan rabaa Juxa inaan weydiiyo khayrkiis, dhulkan Puntland SSC ma iyagaa ka baxay mise waa laga saaray? Anaa idinka jawaabaya. Inta laga saaray oo cadow gacanta loo geliyey oo loo laba dibleeyey baa lagu daawaday weliba dagaalka oo socda. Saddex goor buu waraysi bixiyey Juxa. Wuxuu yidhi Sooliyo Sanaag annaguna sii dayn mayno, Somalilandna ma sii daynayso. Waaye baa la yidhi, labadaydaba idaan wax ku nahay buu yidhi. Macnaa waxa weeyaan.